Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Raxmaanka Allah weynayna abuuray, Ilaahaasoo noo suurtageliyay inaan aniga wiilkayguba isku mar ka qalin jabinno Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadaha kale caafimaadka iyo kuliyadda BBA-da. Yaanu dufcaddii lixaad wada nahay oo aanu ka wada qalin jabinaynaa. Ilaahay baa mahadle, farxaddayda lama soo koobi karo, dareenkayguna aad buu sarreeyaa. Maasha Allah, alxamdulilah, nimca ayaanu dareemaynaa.
Allaweyne subxaana watacaala mahad iska leh. Intaa kadib, runtii dareenkayga waa midaan la soo koobi karahaynin. Maanta waxaan ka qalin jebinayaa Jaamacadda Bariga Afrika, aniga iyo aabbahay oo i garab taagan. Aabba wuxuu ka qalin jebinayaa kuliyadda caafimaadka, aniguna waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda BBA-da. Runtii farxaddayada waa mid aan la soo koobi karahaynin, dareenkayguna waa aad baan u faraxsannahay. Aad baad mahadsantahay Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.